Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Jazakum Allah khayr insha Allahu tacaala. Barnaamijkii ama su-aalihii shalay wixii qeybtii noo hadhay ayaan insha Allahu tacaala sii wadaynaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maalmahan waxaan ku ibtilaysannahay dadkii in guryaha laga bixinayo. Yani saa'ilkan wuxuu leeyahay, markii aan warkiisa soo ururiyo sheekhana, dabcan waxaad moodaa meel magaalo abuu joogaa. Marka wuxuu leeyahay: Sheekh, guri magaaladan joogno waxaa ka jirta dad baa la keenaya, laleeyahay waxay xulayaan golaha sare ama xildhibaana bay soo xulayaan. Dadkaasi lacagay wataan. Dadkii marka guryaha kirada ah ku jiray ayaa guryihii kirada ahaa ay ku jireen lagu dulfalisayaa. Lacago badanna waa marka ay ku qaadanayaan guryaha, $3,000 ilaa $6,000 ayay ku qaadanayaan guryihii. Dadkiina guryihii waa laga saarayaay. Arrintaas sheekh soo dulmi cad maaha, buu leeyahay saa'ilkan.
Bismi illaah. Waa laba su-aalood oo saaran sida muuqata. Su-aasha qaybta hore ku saabsan kirada bixaddi daatiha, dadka muslimiinta in la dhiba ma fiicno. Laa darara walaa diraar waa asal min usuuli alislaam bacda kownihi uu xadiid Nabi Maxamed sal ly slam uu yahay. Dadka muslimiinta ee danyarta ee guryo jaban iskaga jiray in intii lagu dulfalliso guryihii laga saaro, lacago badan la shubo, kharaab iyo fasaad ijtimaaci ah oo bulshadii saamaynaya oo dhaqaalihii saamaynaya oo xadgudub ah weeye. Ruuxaasi dhul buu kiraystay, mudduu lahaa, muddadii oon la gaadhin horta meeshii lagama saari karo, wasiiqadii iyo cahdigiina lama burin karo ilaa waxyaabihii ijaarada fasakhi jirayba mooye. Marka min xayu alasl masalada xadgudub iyo ictidaa weeye. Walaalaha muslimiintana waa in isxaq dhowraan. Waxa adiga ku dhibaya walaalka inuu dhibay aad ka soo qaado, aad isu tixreebo, lacagta iyo shilimaha la watana aan laiskugu diganin oon laiskugu xadgudbin. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee ku saabsan ayagaasi, xataa hadday kidhaystaan oo dadkii meesha ay ka saaraan oo hantiilayaashana ay lacagta u xishaan iyo dollarka la daldalahayo, ayaga wax ma laga kidhayn karaa nimanka xulaya baarlamaanaadka iyo dowladaha dimuqraatiga iyo calmaaniga dhisahaya? Maya, lagama kidhayn karo. Lacagta laga qaatana waa lacag xaaraan ah. Asal gaal iyo muslimba guri waa laga kidhayn karaa marka uun loo fiiriyo ka shakhsi ahaan. Laakiin marka la og yahay waxun inuu ku samaynayo oo khamro uu ku cabbayo ama ribo iyo bangi uu ku amaamudayo ama uu kaniisad ka dhiganayo, wax khilaafa kama jiro in aan laga kidhayn karin ilaa riwaayaat daciifa cinda alxanafiya mooye. Middani way ka daran tahay. Waxaa weeye nidaamkii islaamkeennii iyo ummaddii Soomaaliyeed mustaqbalkeedii diineed iyo taariikhdeedii islaamba burin lahaa, baabi'in lahaa, raggii gorfayn lahaa ee lafa guri lahaa ee ka talin lahaa ee u arrimin lahaa ee akaabira mujrimiiha ah nimankii weye niman guryaha loo xaadhiyo guryaha aad ka kidhaysanaysaan. Middaasi marka waa maxay? Waxaad ku kaalmaynaysaan iqaamat dowlata kufrin wa ilxaadin wa calmaaniyatin wa dimuqraatiyaad ku kaalmaynaysaan. Dhankaa marka laga fiiriyo waxay noqonaysaa lianna sababa sababi sababun bay fuqahada yidhahdaan. Sababka sababkiisu waa sabab mubaashara fi laxkaam. Nin marka ruuxii gaalnimo iyo kufri iyo diin la'aan iyo islaam dumin ku kaalmeeyaad noqonaysaa. Dhankaa marka laga fiiriyana inay gaalnimo keentaa dhici karta. Calaa ayati xaal, dadkaasi labada dhinac marka la fiiriyaba dhibkay u geysanayaan masaakiintii meesha deganayd iyo dhibka ay diinteenni iyo dalkeenni iyo mustaqbalka ummadyada diineed u geysanayaan la fiiriyo, lagama kidhayn karo, waa xaaraan. Ninkii asagoo saa ka kidheeyeyna xukumkiisu far baa ku godan. Wallahu aclam. Masalada faahfaahinteedu baarlamaanaadka iyo ragga amaamuda iyo xukumkooda iyo waxay wadaadduhu ka yidhaahdeen ha la akhriyo, kutub bay ku qoran tahay. Anugu hadda intaa ka badan uma sii dhaafahayo.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekhana, wadaad noo khudbeeya ayaa khudbadiisa wuxuu ku soo qaataa wasiiqo uu leeyahay Nebi Maxamed iyo nasaarada ayay dhex martay. Wasiiqo dheeroo marka luqa carabiga ku qoran weeyaan: hada kitaabu Muxamed ibn Cabdillaah axada linnasaara ilaa aakhir wasiiq. Wasiiqo dheer weeyaan.
Macnaheedana markii lasoo kaakaabiyey uun uu yahay inuu nebigu ballan iyo cahdi inay ammaan iyo xurmo, dhiigooduna uusan bannaanayn, dadkana ay la nool yihiin, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu agtiisa ay muxtarim ay ka ahaayeen oo aan la xumayn karin, ninkii la xumeeyana uu ku xadgudbay Ilaah iyo rasuulkiisana uu ku caasiyay ilaa qiyaami saaca ninkii ka agbaxa nimanka nasaarada ah. Wasiiqada dheer, sheekhana, haddaad aragtay meel ay ku qoran tahay, ma sugan tahay buu leeyahay ninkani.
Bismi illah, wasiiqadan hadda intaan ka arko kolley haddee iga dhammaystiran tahay in kalema sheegi kara. Waa wasiiqa mawduuca cala rasuul sal ly slam, wathaa'iqdii uu ku keenay Ibnu Qayim kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma iyo wasiiqadii Khaybar iyo qolyihii damaashiqada tay soo qoreen iyo qolyihii nasaarada ahaa tay soo qoreen baa ku jira gabadh muslimiin inay guursan karaan oon lagu xadgudbi karin oo balaayo gaalnimo oo diintana aan shuqul ku lahayn yaa wasiiqada ku qoran, waana wasiiqa mawduuc cala rasuul ka wasiiqati alyahuud. Ibnu Qayim baana ku keenay kutubta kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma. Wax wasiiqa ah oo ka sugan subana sal ly salam oo uu gaala u qoray oo aminkan la hayo waxaa ka jirta wasiiqadii uu nabigu Madiina ku qoray oy salafku isku hayaan ma sugan tahay mise maya, lana wariyo, lagu wariyo kutub sira walmaqaazi. Wixii kale oo dhan ama waa mawduuca ama waa daciifo. Marka tanna iyadu inay mawduuco tahay shaki baanu kama qabo. Ninkii faahfaahin rabana kitaabkaas Axkaam Ahli Dhimma ha muraajiciyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekhana, qof gaal ah haddana dumar ah weel cunno ma ku wala cuni karnaa? Haddaanse kula cuno maxaa dembiga soo gaadhay?
Bismi illaah. Ruuxa asagu hadday naftiisa siiso inuu gaal wax la cuno oo uu la aqdaanto oo uu gacanta weel la gashado oo asagu uu ku qanco iimaan ahaan iyo dhaqan ahaan, waa qaybteeda. Laakiin asaalatan dumarku hadday asturan yihiin, xaggana xijaaban yihiin, cawratoodana aysan muuqanaynin, ishaaduna ayn cawra ku dhacaynin, wax dhiba ma laha in raashin la wada cuno oo gacantaa la wada gashada raashinka asaga ah. Xilliga Nabi Maxamed ilaa laba goor saddex goor baa dumar qaarkood nabiga raashin la cuneen, xaasaskiisoo la jooga Caaisha iyo haweeney kale iyo nabigu raashin gacanta wada gashadeen. Inkastoo nabigu uusan la mid ahayn dadka marka dhan laga fiiriyo dawaacida zinada iyo asbaabteeda ummaddu uusan la mid ahayn, haddana fuqahadu waxay u deliishadaan inay min xaytu alasli bannaan tahay. Daabidkuna waxaa weeye in asturaad jirto, gaashaasna cawradeeda aan arkaynin, xaggana fitna laga aamin yahay. Waa inaysan khalwo jirin, fitnana laga aamin yahay, cawrana ishaada aysan ku dhacaynin ayaa la rabaa. Marka haddii laakiin dhaqan laga dhigana hadalkoor in wax la wada cuno ay noqoto, baashaasi waxay keenaysaa waaga dambe in laisku aafooba, laga fogaado. Asaalatan waa sida, laakiin qadiyad walba nadar gooni ah iyo daymo gooni ay yeelan waaqiceeda iyo xaaladeeda iyo kolba meesha la joogo. Inay daruuro wacataa laga yaaba, in duruuf ay keentaa laga yaaba, in baahiba aysan jirin baa dhici karta. Asal waa sida, laakiin fitanku zamankan waa badan yihiin. Waxaan ku talin lahaa in laga fogaado salaamatan lilkhawaatiri, wallahu aclam.
Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekhana, jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Sheekhana, nin muslima ma baran karaa dhakhtarka cudurrada dumarka? Cudurrada dumarka ma baran karaa nin muslima, khaasatan dhakhtarka dumarka ka dhaliyo kale? Qof nin ragii ma baran karaa? Diintuse ama diintiisa maxaa dhaawacoo soo gaarayay qofkii barta dhakhtarnimadaas?
Bismi illaah. Waa farqi baa u dhexeeya in shayga la barto iyo in la dhaqan geliyo. Farqi baa u dhexeeya. Barashadu dhib ma laha, waa la baran karaa, laakiin in la dhaqan geliyo ayaa loo bartaa. Markaad dhakhtarnimo baranayso, shayga inaad ku dhaqanto ood ku shaqaysataa loo bartaa. Wadaadda qortay atacaamul tacaamul mar'a maca arajul alajnabi, wadaadda qortay baxthi dheer bay qadiyaddaa ku leedahay. Asaalatan waxaa weeye wixii daruuro ay bannayso, ayadoon daruuraba aysan jirin in la bilaabo oo laga aqdaanto loo shaqo tago oo la barto ma bannaano asaalatan.
Haddaad u baranayso inaad ku shaqaysato, gabdhaha muslimaadka iyo kuwa gaalada aba dumar baa dhakhtar u noqon. Cidda daaweyn waa inay dumar noqoto. Hadday xaajo timaado ama daruuro noqoto, markaasaa ajaanibta loo baahanayaa, weliba haddii maxaarim la waayo wey. Marka rag la waayo maxaarim ah iyo zawjkeedii iyo markaasa ajaanib loo baahan. Marka fii mustaqbalka shay daruura ku iman kara, adoon wax baahiba ku haynin, wax kugu qasbayo jirin, hadda inaad dhakhtarnimo dumar baato adoo nin rag ah, waxay la tahay in laga wanaagsan yahay. Shilinka adduunyada la helayo iyo haweenkoo dhakhtarkoodu iska hawla badan yahay iyo dumarkooba dadka ka lacag badan baan u malayn iyo ayagoo dhakhaatiirta ku fara badan, waxyaaba badan baa la xiirinayaa. Marka shilinka unbaa la fiirima mooyeen, ruuxa diintiisii iyo tacaamulka dumarkiisii waxoo dhan ba eegi maayo. Daruuraa bannaysa iyo xaajo, wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Idan waxaan u arkaa hawsha ayadaa wax baahioo maanta keenaysa ma jiraan. Gabdhihii muslimaadka iyo dumarka kaleen muslimaadka inbaa adduunka dhooban. Ninka asagoo hadda ka hor asagoon hawsha ogeyn galayba mooyeen, intiina kale gabdhaha muslimaadka iyo kuwaad dhasheen bara hawsha ayada, baahidaha naga kafeeyeen, idinkuna xawnaha ragg iyo hawlo kala barta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan sheekhana isaguna wuxuu leeyahay: sheekhana, jamaaca min jamaacati almuslimiin ka mid ah ayaan la shaqayn jiray, kadibna walaalahan isku dhacnay, camalkii baan iskaga tegey. Kadibna waxaan goostay inaan waddanka iskaga tago oon dibadaha u dhoofo. Markii aan dhoofay ayaan inxiraafay oon jidkii fiicnaa ka leexday. Muddo kadib ayaan soo noqoy sidii oon toobad keenay. Markii aan soo noqday, shaydaan baa isoo weeraray. Dhowr arrimood buu iga soo weeraray. Qeybta koowaad wuxuu yidhi: ilaahayba ma jiro ee maxaad alla la caabudaysaa? Sidii aanu la dagaalamayay waan ka ra'iyey ama waan ka guulaystay. Haddana wuxuu igu soo qaaday weerar kale oonan afkaba soo marin karin, haddaan sheegana inaaban diinta ka baxan ka baqayo. Kadibna kaasna weli waa igu taagan yahay. Kadibna weerar saddexaad buu igu soo qaaday oo ah: dadku waa ay ku yaqaanaan, wixii aad samaysayna waa og yihiin, xumaantaadii iyo wixii aad qasatay waad og tahay, maxaad cilmi ama aqoonba haddaad la baranaysaay? Sheekh, xaaladdaas ay haysata, ma waxaad igula talinaysaa inaan walaalihii aan la shaqaynayay, aan khayr kala shaqaynayay, aan dib ugu laabto, mise waxaad ii haysaa talo kaloo ii dhaanta intaas?
Bismi illaah. Ruuxa muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu sheegta ha ka qaado, muslimiintao dhanna Ilaahay wasaawistaas iyo shikigaaba Allah ka saaro. Midda koobaad, ruuxa muslimkaa caqiidadiisii haddii uu shaydaan soo weeraro, waxyaaba badan uusan afka soo marin karinna uu ku dirqinhayo ama uu ku tuurahayo, waa calaama min calaamati rusuukh aliimaan. Xadiidkii Tirmidi, daaka sariixu liimaan. Saxaabigaa nabigu ku nabi allow, shaydaanku wuxuu afka iisu riixaya waxaana afka aanan soo marin karin oon dhibsanayo oo haddee wax walba aan ka xigo. Nabigu wuxuu yidhi: masaas ma dareenteen? Haa, daaka sariixu liimaan. Shaydaanku mar haddii alxamdu lilahi radda kaydahu ila waswasa, haddii waswaasin iyo qulbid iyo wax kala mooyeen, intaa mooyeen wax kale uusan ka la'yahay, waa hawl wanaagsan. Dhankaasi waa ka khayr. Dhanka kale, sharkiisa Ilaahay ka magangal, Ilaahayna bari, sadaqaad badanna bixi, salaatuleylka iyo cibaadada iyo soonkana badi, dadka ahlul khayrkaad ku kalsoon tahayna ee la saaxiib, ayagana ka agdhowow. Walaalihii aad dacwada kala shaqaynaysay wanaagsanaa eed horaan ku badbaadayna, hadday kuu suuragelaysa inaad dib u heshiisaan ood ku noqoto, ku noqo. Haddii kale kuwa iyaga la mid ah ood isleeda waad ku badbaadaysaa ka agdhowow, suxbadaada bedel, waxaana ka fogow, ee Ilaahayna ka magangal. Suuratulbaqarana akhrinteeda joogtee, akhrinteeda joogtee, Ilaahayna sharkiisa ka magangal, ee soonka badi, salaatuleylka badi, ee hadalka yaree, cibaadada kordhi. Marka taxsiinaadka adkaarta sabaaxa iyo masaaga iyo ee adkaaru noomkana joogtee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu ku caafiyo, towbaddana ka aqbalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, ninkanna wuxuu leeyahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhna, waxaan la deganahay niman af xun oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi caayo wax ka sheega. Adigana meelaha qaarkood duruustaada waxaad ku tilmaantay ninkii Nebi Maxamed caayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuusan wax towbada uusan lahayn adduunka intuu joogo. Ilaahayna aayaad badan oo qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu Qafaar, Raxiim, Raxmaan uu yahay, toobadana uu aqbalo. Meesha aan joognana waa Somaliland. Marka qofkii lama dilayo, xad lagama oofinayaay. Marka inaan aqbalno toobadiisa maxaa noo diidayaay? Se wax nas ah oo ku cad qofkii Nebi Maxamed caayaay inuusan toobad uusan lahayn, sheekhana ma haysaa buu leeyahay saa'ilkan.
Ninkan saa'il ma ahe, waa nin doodahaye.
Waxayse ila tahay qadiyaddu qadiyad sahlan ma aha. Arrin hadda aad iyo aad looga xanuunsado weeye. Ruux muslima oo Islaam sheeganaya oo suubanihii nabiga wax ka sheegaya waa arrin aad iyo aad u culus, ruux muslim oo damiir lana uusan dhagaysan karin. Haddayse dhacdo, wax walba waa iska dhacaaye, ruuxii Nebi Maxamed caaya isagoo miirkiisu iyo maankiisu uu joogo oo mukallaf oo qaangaadh ah, towbaddiisa waa la aqbali lana aqbali maayo. Dembigu Ilaahay ka galay iyo xadgudub uu Alla ka galay baa meesha ku jira, miduu suubanaha ka galayna waa ku jira. Laba arrimood in la isku khaldo ma aha. Nebi Maxamed weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo rumayntiisu waa ruknu min arkaan aliimaan. Culummaduna waxay isku raaceen ninkii ahaanaysta axad weynayntiisu iyo qadarintiisu ay shartun lisixati aliimaan ay tahay, faqad kafar. Waalidka haddaad ihaanaysato ood qadarin weydo waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin nabiga haddaad qadarin weydo waa kufr. Limaada? Lianna tacdiimkiisa iyo qadarintiisa waa maxay? Waa rukn asaasi ah lisixati iimaanik. Taa waa qadiyad oo nabigu marka dhan laga eego wax ka sheegiisu iyo qadarin la'aantiisu iyo ku-xadgudubkiisu iyo caydiisu waa kufri. Kufri haddii laga toobad keenana in la iska aqbalaa lagu ogaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Taasi waa saxoo adiga iyo fii maa baynaka wa bayna Allaahi haddaad toobad nasuuxa oo saadiqa aad la timaado waa lagaa yeeli. Laakiin taan anugu ka hadlay, culimmaduna ay ka hadlaan, hadalku inuu laba shub u dhacaa laga yaabaayo, waxaa weeye adduunka Nebi Maxamed dhan waxaa ku jira kaarkii iyo lambarkii iimaankeenna asaaskiisii baa dhan ka saaran, oo Ilaahay baaba shardi ka dhigay rugni asaasiya weynayntiisa iyo rumayntiisu. Dhanna waa axad bini aadam ah oo lagu xadgudbayo oo meel lagaga dhacayo oo xaqiisii la dilaacinayo oo la bahdilayo wey. Xuquuqu naasna ma dhacda, ama toobad keen ama ha toobad keeni. Tusaale gaaban, haddaad ruux hadda zina ku sheegto ood qadafto ama aad luudiyo iyo khaniisnimo ku sheegto, xadka asagaa dembi Ilaahay aad ka gasho wey. Ruuxanna inuu ka cafiyana waa leeyahay oo xadka aan lagaa oofinin, inuu kaa oofsana wuu leeyahay. Nebi Maxamed marka caydiisu, ninkii caayay maalinka aan aragno waan dilaynaa, towbadiisu la aqbali maayo. Maxaa yeelay nabiga ku cafin lahaa waa geeriyooday. Muslimiintoo dhanna waxaa waajib ka saaran xaqi nabiga inay oofiyaan oo oofsadaan. Haddii aabbaha la dilo ama walaalkaa la dilo, asagii dee dhimay, yaa xaqiisa oofsada oo ninkii qisaasta oo disha oo mag iyo mawlaxa qaata? Warasadiisii. Nabigu warasadiisii waa annaga rumaynee muslimiintii joogna. Ninkaa ku xadgudbay xilli iyo xaram meeshaan ku hello inaan xadka ka oofinaan xaqu lena. Haddaan maamul leena, maamulkaan noo oofin, annaguna waan higilkan u buuxinaynaa. Haddii aan maamul jirinna, ninkii soo gaadhaa toorida ku shubay. Xaqaasi waa xaq culus, yaan lagu khaldamay. Wadaadku wuxuu fahmi waayey towbadii adiga Rabbi idiin dhexaysa annagu kaama hortaagnin, gacmaha taago, Rabbi aday idiin taallaa. Laakiin aflagaadadii aad subanaha u geysay yaa kaa cafiyey? Ii sheeg. Nabi baad durtay, bini aadam basharaad wax ka sheegtay ood ku xadgudubtay, yaa kaa cafiyey? Asaga waa mootan yahay, annaguna ma cafin karo, waa xaqu naas. Yaa warasadiisa? Annagaa oofsanayna. Ta laga hadlay waa maxay? Waa dilkaadu ma dhachayo ilaa qiyaami saaca. Maalinka lagu helo in lagu dilo waa bannaan tahay, laakiin towbadii fii maa baynaka wa bayna Allaahi waa maftuuxa, annagu kuguma haysano. Labadaa qodob in la isku khaldamaa, iyadoo ay sidaa tahay wadaaddaa qaba Subki uu ka mid yahay, xataa middaa Nebi Maxamed haddaad toobad keento tii Allay raacaysa. Laakiin Sheekhulislaam siduu baxiyey, Maalikiyana ay mareen, waana sida ila rajaxane, laba xaq oon isgeli karin weeye, laba xaq oon isgeli karin oo kala duwan weeye. Waxaan loo deliishaday qiyaas, qiyaaskuna waa daliil sharci ah, nas base adila ma aha. Nasku waa lafdi manquul ah min almasaadir, macna nas baa meesha loo qiyaas ah. Xuquuqdaa laba ah waa idinka aad soo marteen, xaq maxdi ah oo Ilaahay keligii leeyahay iyo xaq bini aadamoo maxdi ah oo aadama leeyahay oo ku dhaca biisqaatihi, iyo xaq mukhtalaf ah. Xaqa Nebi Maxamed mukhtalaf ma aha, Laa yasqutu ilaa bicafwihi, asagoo cafiye mooyeen cid kaloo ridi karta ma ay jirto. Saa darteed buu nabigu dadki markuu asagu noolaa dadkay wax ka sheegay uu cafiyi jiray, laakiin hadduu dhintay inaan oofsanno weeye. Hadalkaas markaa laga waantoomo, ama Somaliland ha ka dhaco ama Koonfurland ha ka dhaco ama Nairobiland ha ka dhace, hawsha ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Macnahaan oga jeedno waa macnahaas, qiyaas baana tusaya, aslu shariicana sidaa ku dhisan. Xuquuqu nnaasi ma dhacdo ilaa biisqaatihim, waana xaq Nebi Maxamed, qaacidana khilaaf kama jiro. Idan marka daliilku waa halkaas, ijmaacaas asliga oo loo cuskaday iyo adiga xaqaadii oo nabiga xaqiisa looga qiyaas qaatay, weliba qiyaaskii loo yaqaanay qiyaas owla ah ayaa meesha ku jira, macnahaasana meesha yaalla. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, ruuxii yidhahdaa ama qofka yidhaahdaay maanta shareecada islaamka la iskuma xukumi karo, dimuquraadiyada iyo kufriga ayaana ka cadaalad fiican shareecada islaamka, ninkaa xukunkiisa sheekhana ka waran?
Bismi illaah. Su-aashaasi waxay la tahay hadda waxa wadaad la weydiiyo meel soo fadhiya ma ahay ila tahay. Caamiga Soomaaliyeed, caruurteenna iyo ciroolaheennu hawshaa way garanayaan. Ee aafada jirta waxaa weeye Soomaalidu kolba wix markaa dhaca iyay ku baraarugaan, inta hore uu soo jirayna maba gartaanba. Waxaan xusuustaa waagii Faransiisku xaggan Cafar iyo Jabuuti uu intuu meelo yar kidhaystay waddankiisaa ku qabsaday, Talyaaniguna koonfur intuu duqay wax ka kidhaystay kadibna uu ku ballaarhsaday, Ingiriiskuna xaggan waqooyi intuu boqor joogay wax ka kidhaystay asna uu ballaarhsaday. Kulli dhul la kidhaystay way nagu soo galeen kulligood. Nin isagoo duula yimid ma jirin la socda kulligood. Nin walba intuu boqor iyo oday meel joogay xoogoo shilmaa siiyey, yuu yidhi shirkad ganacsi baa meeshan iyo kalluumaysi baa ii mari, kadibna dhulka saasaa lagu qabsaday. Ciidanna marka dambe waa la keenay. Etoobiya waagii dambe markay soo gashay hunguri meesha ka galay waa la qaybsaday. 38 sano kadib iyo Soomaalidu ogaatay oo dalkeeda in la qaybsado, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis iyo Etoobiya qaybsaday, laguna heshiiyey, waxaan la kala qortay, dokumentina u yaallo 38 sano kadib. Waxaa weeye sidoodaba marka bariiqada iyo dhibku iyo khasaaruhu iyo markuu yimaado Soomaali ma dareemaan. Sidii ina Cabdilxasan halgankiisi u dhammaaday, kadibna dowlad un dimuqraadi iyo balaaye oga dambaysay ilaa yowmina haada. Goorma baan aragnay dowlad islaam oo sharci islaam ku maamulayso, diin difaacaysa? Goormayna soo martay? Mayna aragba. Intii wixii soo socdoo dhanba hadduu wanaag idinla ahaa, nimanka maalmahan dhow dhaqdhawaaqa maxay idin dhibahayaan? Wixii balaaye soo dhacay iyo qarbud iyo xeerka qoys iyo qaanuun cuquubaad iyo qaanuun madani, ummad wixii la soo rogay ee diin lagu tuntay ee ishtiraakiya soo martay ee shuuciyana soo martay. Soomaali aafadeedu dalkii u horreeya Afrikaana ee dimuqraadiyo hirgeliyay ahaayeen, dimuqraadiyo qaata. Aadan Cabdullahi Cusmaan maxaa lagu doortay? Nidaam dimuqraadi ah yuu ku soo doortay, lagu soo doortay, waan lagaga qaaday. Afrika oo dhan kama dhicin, way u horreeyeen. Balaayada way u degdegaanba iyo bakhtiga, siday khayrka marar badan ugu degdegaan. Ummad aafaysan oo intaas sana soo aafaysnayd, haddii dhibku weligiiba wuu jiray laga dhawaaqi waaye ama laga dhidhihi waayey, laba shaydaano maalin dhoweyd hadlay wax looga dhawaaqano maba garanayaba. Mise waxaa weeye warkaa lama hayo sidii waagi hore gumaysigiiba aan loo dareemin 38 sano kadib, yaa haddana aafadii la dareemahayaa nin un meel ka dhawaaqo xubin baarlamaana. Khulaasadu waxaa weeye ninkii shareecada islaamka in laysku maamulo ma bannaano, ama la iskuma dhaqi karo, ama maba habboono, ama dareen yar ka muujiya, ama ka sariigta, ama ka yayqasada, ama dhaliila, ama saluuga si cad iyo saan caddayma muslim ma aha. Laiskuma lugooyo warka ayada ah. Taasi marka waa in badan baan ka hadalnay, waana masale aan khilaaf lahayn. Ninkii midkaa inuu muslim inuu gaalgaal yahay ka shakiy ayaan muslim ahayn. Ninka sidaa yidhaahda inuu muslim yahay ninka qaba ama ka shakiya inuu gaal yahay, gaal muslim ma aha cinda ahli cilmi. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala kutub alcaqaa'id lagu marna waa laga yaabaa. Marka nimanka warkooda intaa inagaga daaya, wixii danteenna kale aan inagu aadiya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: meel subermarketa oo doofaarka iyo khamrada lagu iibinayo ma ka shaqayn karaa haddii aanan anigu iibinaynin khamrada ama doofaarka?
Bismi illaah. Hadduuse asagu khamrada iyo doofaarka iibinayna, muxuu iibiyaa?
Alaabta kale supermarketka taala.
Hadduu asagu kaashiyeer yahay oo khamradii iyo muxuu ahaayey doofaarku uu qabanaya kama shaqayn karo. Hadduu qaadaya kama shaqayn karo. Hadduu istikiira ku dhejinaya kama shaqayn karo. Hadduu bacda ku ridaya kama shaqayn karo. Hadduu kastamka meesha soo galay tustusay meelaha yaalan kama shaqayn karo. Sinaba hadduu u agmaro bahlahaas kama shaqayn kara meesha ayada. Haddii laakiin qayb goona uu joogo oo raashin iyo badar iyo caalla uu ka shaqeeya, dhib ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan iibsaday laba boos baan iibsaday, mid ka mida waan dhisay, kii labaadna ma dhisin. Midkii aan dhisay dhulkiisa ee kira ayaa loogu jiraa, kiradaasina wax ururta ma aha. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, sheekhana, seke miyaan ka bixinayaa labadaa boos? Haddii aan seke ka bixinayo, ma qiimihii aan ku gatay baan kaga sekaynayaa mise qiimaha markaa iyada aan sekada bixinaya ay marayaan?
Bismi illaah. Labada boos haddaad u gadatay inaad ka sii ganacsatood sii iibiso, markuu wax fuulo ama ay kordhaan inaad sii gaddo, sanad walba oo aadan iibinin waa la qiimayn waana laga sakayn. Waa haddaad biniyati tijaara iyo ganacsi iyo rogrogid marka horeba labada boos aad ku gadatay, haddana aad niyada ku haysa inaad sii gaddo maalinkaa jaanis iyo qiimo fiican aad ku hesho, waad ka sakaynaysa. Maalin walba waxaa la qiimayn, sanad walbaan u jeedaa, ayaga waxay suuqa ka joogaan qiimo dhexdhexaad ah, markaasaa percentage 10% 2.5 laga bixinaya. Haddiise aad ugu talagashay inay kugu noqdaan hanti maguuraana oo adu aad leedahay oo milkigaadii ah, xaggana aad kidhaysato, kidhada aad dheefsato, kidhadaa unbaa laga sakayn hadday ururto oo iyadoo nisaab dhan uu xawl u soo wareego, iyadoo nisaab dhan ay 12 bilood u dhammaato. Marka haddaysan iyadoon dagaynin aad iska sii isticmaasho saa ku dhammaysato, waxba lagaama rabo. Labadaa qodob weeye. Marna kidhada isgargaadhay ee 12 bilood u soo wareegtay ee dagaysay baa laga sakayn, marna guryaha laftirkooda sake laga rabaa. Hawshana waa kuu kala saaray, sidaa uun ku dhaqan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekhana, ayo waa soo urinaynaa. Sheekhana, dhaqan aan fiicnayn ayaa naftaydu caadaysatay oon ka goyn waayey, kadibna go'aan waxaan ku gaadhay oo aan ku nadray mar walbay xumaan iiga dhacdo inaan soomo. Soonkiiaa marka igu farabatay ilaa oo aan uu gaadhay xilli aan gudi kari waayey ama aan garan waayeyba qaybtii u ahaa. Marka sheekh, maxaa sameeyaa? Su-aasha labaad oo isla ninkaasi uu soo qoray iyadana wuxuu leeyahay: sheekhana, salaada iidda takbiiraadkeeda faraha badan ee ka horeeya qiraa'ada ka horeeya haddii aan ka tago salaadaydu ma ansaxaysaa?
Bismi illaah. Qaybta hore ku saabsan kafaaraadka iyo dhaaraha badan ee ninkan ku baaqday, ha ijtihaado, ha ijtihaado intuu qiyaaso wixii markaa lagu leeyahay, maskaxdiisa iyo caqligiisana uu ku laabto, maalmihii dib u fiiriyo, xilligu dhaarta bilaabay, wuxuu ka soomay, waxa ku dhiman, wixii markaa uu malihiisu dhaafin waayo ha guto, xumaantana ha iska ilaaliyo, saaxiibadiisa ha beddesho, meeshuu jooga ha iska bedelo hadduu awoodi karahayo. Marka taasi waa sidaa. Midda labaadee ku saabsan takbiiraadka ciidaynku waajib maha, waa sunno sida raajixa ah. Kas in looga taga ma fiicno, mana bannaana in kas looga tago, oo waa sunno laga tagahayo min hayri cudrin. Haddii laakiin aad masbuuq tahay oo imaamka uu kula dhaafo ama aad hilmaanto, waxaa weeyaan hilmaanku in sujuud sahwi lagu kabahayo culamo badan qabaan. Ama haddaad masbuuqto, imaamka uu kula dhaafo, waxba lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Rukuucd baad ku soo gaadhay, waad la rukuuci, ta dambana waad la takbiirsan, waadna salaamaad naqsanaysa. Haddii laakiin nisyaan ay ku tagto, xanaabiladu iyo daahiradu waxay qabaan sujuud sahwi baa lagu kabayaa, waxayna deliishadeen cumuumka xadiidka likulli sahwin sajdataan, ama ciid ha galo ama afcaal ha galo ama aqwaal ha galo, cumuumka xadiidkay ku dhagaan. Khulaasadu waa intaa: salaad ku buri mayso ama kasa looga tago ama kamaha looga tago, mana fiicnaan nidhi in kas looga tago, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr jazaa. Intaasaan ku daynayna insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood ayaa hadhay, mar kale ayaan jaanis dambe aan la gaadi doonaa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.